Yaa Daaroodka been loo sheegi? Daarooda waa laydinku soo duulay. Ka kac, nacala idin dhalay, ka kac. Anaa idin horta waxaan ugu malaynayaa Dir Waqooyi way ku jirta dagaalka. Dir Waqooyi se u dhanyihin, Surraa ku jira oo Gaadsan baa ku jira oo Ciisaa ku jira. Dee awoodda intan leeg halkee laga keenay? Ilaa ciidamada G36 gebigooda waxaanu samaynay muddo waxay samaysan yihiin baan filayaa 5 bilooda. Ciidan intan leeg oo habeen walba guul keenaya oo deegaanada 80 kilomitir iyo 70 kilomitir qabsanaya. What's wrong? Maxaa qaldan? Waxbaa qaldan dee. Hoos ka sidaa laga daaya Hartiga. Meeshanna waxay la dagaalamaya Naaleeye Axmed. Dagaalka in been laga sheega horta maaha. Naaleeye Axmed Warsangeliyu way cabsoon. Warsangeli Warsan, Warsan halkan nabad bay wad wadaan, nabad soo mad garan. Warsangeli nabad bay wad wadaan. Aniguna waniga gurigii Shiina Cule qaatay. Anigu nabad waxa ma dhegeysanayo. Inta wiilashaa G36 meeshaa joogaan ii joogi maysaan. Aniga Ceer Gaabo ii joogi maysaan. Ma maqlaysaa? Warsangeli baan joogayn. Warsangeli waxbaan quslina, nacalla idin dhalay. Horta Warsangeligan ha lagu cibaadaystaniyo. Suma wallaahi, suma wallaahi, halkana ka qoslaysaan, aniga ay masaajaynaysaan. Mawlid Dhulbahante waa niman dagaalamaya oo waxay doonayaan la garanayo. Dagaalka toos bay ugu jiraan Dhulbahante, xabadoodana way muuqataa. Laakiin nimanka munaafaqadda ee halkana nabadda ka wada, halkana le waxbaanu difaacaynaa, waa raggaas. Baran baa lagu murmayaa. Tusaya videona tusbaa le way war waa meesha, war meesha waa waalatay. Okay, horta videogan horta Hartigi kanay soo sawireen. Sug anaage, sawirkaa ma arkaysaan? Horta nimankii Hartiga wallahi dagaalkii maanta waa ku jabeen, laakiin caawa waxaan u sheegayaa jabhadda G36 cabsidii ugu weyneed baa jirta runtii. Marka runta laga hadlayo, hadal xun afka lagama dhowro. Nimankii aad bay u soo diyaargaroobeen. Ma arkaysaa halkaasoo? Ma arkaysaan? Way soo diyaargaroobeen maanta dagaalkii maadaamay ku jabeen oo toddoba gaadhina laga qabsaday, maxaabiis badana laga hayo. Waa kuwaas nimankii qalasyada ahaa ee timaha dheeraaba ayaa looga yeedhay meeshii Laascaanood. Dee malaa gurigeenna baanu malaynay, gurigeenna baayaxata way. Xaaladdu waa adkaan kartaa, xaaladdu waa adkaan kartaa, laysma dhigto. Nimanku kuwaas ma soo ma arkaysaan? Gurmad badan baa iyaga laftooda u yimid. Waayo waa inaan ciidanka abdhigareeyo runtoo sheego weyn, ma garata? Inay dee sidii doorka wada hadalla maaha. Dagaalkii maanta maadaama ay nimankaas ku jabeen, gurmad badan oo ilaa Majeerteen ilaa iyo Nugaal iyo Ciise Maxamuudkii, qoladii Ciise Ruush, dagaalka toos bay soo gelayaan. Dagaalkuna waa waxa weeye waa bilow. Shalay iyo maanta iyo 3 cisho imika dagaalkaasu dhacay. Saddexdii cishaba nimankaa dhirbaaxa kulul baa ku dhacday, oo dee dhirbaaxa aad iyo aad u kulul baa ku dhacday huwantii. Maadaama waxaasu khasaarihii soo gaadhayna, walaaladood baa soo gurmaday oo runtii gurmadkaa imika arkaysaan waa caawa iminka yimaadeen gurmadkaasu. Marka waxa weeye niyo meeshan horta dagaalkani ma dhammaanayo, anigu saan aaminsanahay. Videogaa tusaa soo ma waa haysu war niyo haay nimanka waxaan niyo wallaahi war niyo si xun baa looga dhaansaa caawa niyo, ma garata? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad dhaansi waxaan waa dhaaftay isu. Haddaad arkayso Muuse Ismaaciil faraxsan, haddaad aragto maaragtay oo boodboodaya Ceer Gaabo, way dhaansadeen, way ka dhaansadeen. Waa kuwaas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maxaa ku dhacay nimanka? Waray niyo nimanka weyn way jabtay. Waa gawaadhi dhan baa la qabsay, gawaadhi dhan. Wallahi ma calaamaadka baa la socon. Way horta waxaad moodaa maanta dagaalkaa dhacay horta kii Gooja Cadda ma leeka oo dad baan maqlayay leh sidii Gooja Caddo kalaa dee wax loo qanimaystay. Kii Gooja Cadda isagu qaniimo mu ahayne, dee wax magaca loo bixiya lama garanayo. Laakiin kan maanta marka runta laga hadlo, nimankaas saddex meelood, saddex jihaa laga galay oo dhabarjabin baa ku dhacday kulul. Waayo waxaa la isku helay banka magarasa Masagan, bankaas waa lagaga adkaaday. Waxaa kaloo lagaga adkaaday Dhuur Madare, magacaasay leedahay, something like this, Dhuur Madare miya? Halkan aan soo dhigay, halkan aan soo dhigay. Waay Dhuur Madarena waa lagaga dhaansaday, Xagalla waa lagaga dhaansaday. Marka nimankan jabku wuxuu soo gaadhay may filanayn, ma garatay? Xogta saxdaa markii aan soo helay anigu wallahi been ma ku darayo. Horta wayna soo weerareentu waa been.
Maanta weerarka waxaa sameeyey ciidamada madaniga ah iyo qolo la dhahdo RRU oo loo soo gaabiyey Rapid Reaction Unity, iyo magaranaysaa guutooyinka Dhufsade iyo Halgan iyo magaranaysaa ciidamada SSB. Dagaalka waa loo dhammaa oo dee jabhadda madaniga oo quri way ku jirtay dagaalka iyada lafteedu. Marka weerarka iyagu may samayn oo dadka macnaha badanaa waxaa loo sheegay inay iyagu wax soo weerareen, laakiin iyagu may soo weerarin oo macnaha diyaar markan reedow may hayn. Nimankii meeshaasaa laga helay, waayo gawaadhida la qabsaday dee Dhulbahantaha badanaa gawaadhida lagama qabsan jirin. Dagaalada hore dee markii aynu dib u eegno san loogama qabsan jirin, macnaha ama way gubi jireen ama waxbay ku samayn jireen. Marka nimanka waa la weeraray horta, weerar baa lagu ekeeyey, meelo aanay weliba saddex jiho aanay filayn ayaa laga soo weeraray. Marka jabka ciidanka magaranaysa SSC Khaatumo iyo magaranaysa nimankaas Warsangeli waxaa sabab u ah dagaal aanay magaranaysa markaas dee dagaal daqiiqado degdega oo si raabliya loo galay buu ahaa. Marka toddobadaa gaadhi, shan gaadhi oo ka mid ah qoryaa saaran, xataa qorigii waa laga cararay. Waayo dee qofku marka dee meesha mar haddiiba gawaadhi la qabsoo qorya saaran yihin, ciidankaasu ciidan markaas dee magaranaysaay waxay ahaayeen aan diyaar ahayn oo dee magaranaysaay dagaal aan weli diyaar u ahayn baa ahayd. Waxaana taasoo ay kutusaysaa marka runta laga hadlo mee waa toddoba gaadhi weyn dharbaaxada. Horta maalin walba nin baa laga dee maalinba nin baa magaranaysaa la eryadaa. Dhibaato taas ma laha. Anigu lama yaabayo maantaa la jabiyey, berri bayna jebin karaan. Horay mar inoo soo jabiyeen oo dee Gooja Cadde waa tii laynaga soo caydhsaday. Malaa dee idinku waa ka xishootaan baan filaya. Gooja Cadde waa laynaga soo adkaaday, soo ma eg? Macnaha ninka raggii uu kaa adkaan karaa, horuu kaaga soo adkaaday, soo ma? Dee maxay ga soo qabsanaysaa? Dadkan soo qabsanaya horta maxay ahaan? Ii kaadiya, arrintii Liibaan waan gelaya. Gooja Cadde waa laynaga soo dhaansaday, soo ma? Isaaqu taa xataa ma qiraya. Ninka quri ee qiraya waa laynaga soo dhaansaday baan maanta. Laakiin wallaahi summa wallaahi, been ma sheegan, weyse qabaay, summa wallaahi maanta nimankii Harti ama SSC Khaatumo si wanaagsan baa looga dhaansaday, soo madgar. Laakiin dee dagaalkii Gooja Cadde iyaguna way soo dhaansadeen, hub badan way qabsadeen. Maantana iyagana qaniimo xoogaya oo toddoba gaadhiya. Waxaa igaga sii daran saraakiil ayaa la qabtay, wax kaloo la qabtay oo magaranaysa meesha ku jira maxaabiis kale oo cusub ayaa la qabtay. Maxaabiista iyagu ay midiyaha keenayaan waa maxaabiistii lagu qabtay xilligii Gooja Cadde iyo xilligan magaranaysa Jubbaland magaranaysa maalimihii dhowee laga dagaalamayay qayb ka mid ah weeyaan. Marka horta dagaalku maanta waa laga gacan sarreeyey oo ninka ragga dee waa inaad qaadato. Aniguba Gooja Cadde waan qaatay, waa lagaga gacan sarreeyey, waa la soo jebiyey. Adigana marka lagu soo jebiyo dee shacabkaaga inaad ka aamusta wanaagsan. Habeenka lagu soo jebiy, aniga habeenka aan wax dareemo in guuldarro xuni soo gaadhay ma imaado meeshan oo iskaga aamusaa media ama tobigyo kalaan ka hadlaa. Laakiin dadkii oo ciidankii oo soo jabay, dhibaato badan oo dhacday, hub la qabsaday, gaadiid la qabsaday, haddana haddaad adigu magaranaysaa halkan soo fadhido waa la guulaystay. Dee maalin walba la guulaysanaya. Every dog has a day, ay walba maalin buu leeyahy, soo garan. Inkastoo dee moralka ciidankaaga inaad dhista ay tahay, laakiin haddana maalimaha xaaladuhu adag yihiin inaad xoogay ka yara muqorato media saasay ku fiicanta. Waay ma waan gelaya arrintii Libaani. Marka weeye caawa nimanka Muuse Ismaaciil ama G36 guul la taaban karo oo tangible ah gacantooday ku jirtaa. Guryahan dee guryahan horta la qaatay niyo marka si saxa ugu hadlo, gurigaa hebel baan qaadanaya oo iska kaftan bay iga ahayd aniga, oo dee guri xaaraana anigu ma qaadanayo. Guryahan dad baa iskale, bililaqaduna ma fiicna marka si saxa oo dee soomaalinimo ah loo hadlo, oo anigu dee ma taageersanayn bililaqa la qaato. Iyo inkastoo reer Ceergaab ay igu yidhahdeen dadkii wax bililiqaysanayay, waxaa laygu sheegay dadkii wax bililiqaysanayay inaanay ahayn dadka Ceerigaabo dhashay, dad meel kale ka yimid weyn oo gaajaysan. Horta marka annagu wixii bililqaa iyo wixii guri la qaatay shaqo ku beliyin annagu mana ku faanayno, mana odhanayno gurigaas bililiqo annagaa qaadanay. Waxaas ma fiicna, taas waa qalad bay noqonaysa. Way Ceeri Gaabo sideeda horta waa la wada degan yihin oo taas waan qirayaa, Hartiguna way degan yihiin. Laakiin mar haddii dagaal dhacay niyo dee dadkan xataa dhalinyartan dagaalamaysa anagu ma kantarooli karno oo cid ay maqlayaan ma jirto. Guddida Garxajis way diideen.
Cira oo shalayto isaguna nabad la soo fadhiistay waa kuwa caayaya. Markaa Harti annagu mas-uuliyaddooda amniga ma qaadi karno waqtigan lagu jiro. Magaalada inaad iskaga baxdaan oo inaad ka tagtaan baa fiican. Bal inta wax la helayo ama weji kale ay yeelanayso, kollayna dagaalkan nabadu.